Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya duqeymo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Haddaba khasaaraha ka dhashay duqeyntan iyo taliska ciidamada Maraykanka ee Africom oo banaanka keenay warbixin xasaasi oo ku aadan Shabaabka ugu badnaa oo lagu laaya deegaanadan, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay Shabaabkii ugu badnaa oo lagu laaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba inta uu leegyahay khasaarahan iyo halkaasi gaadiid dagaal oo la sheegay in looga gubay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo culus iyo howlgallo sameynaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad cusub sameeyey oo ku dhaqaaqaya 2da sano ee kaga dhiman muddo xileedkiisa. Haddaba maxay tahay arrintan loogeyn ee madaxweynaha Soomaaliya xilligan uu shaaca ka qaaday kulamada ka socda magaalada Muqdisho iyo asafgarad hordhaco ay gaareen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada? Xog ku saabsan wararkii ugu dambeeyey qodobada muhiimka ee shararkani ka soo baxay waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag channelkeena Hogaanka Wararka si ay kuusoo gaaraan xogihii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Markaana haddii aan egno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo diyaaradeed oo taliska ciidamada Maraykanka iyo Africom ay ka fuliyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay deegaano ku yaala gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Shabaab oo deegaanadaasi ku sugnaa, xilli howlgallo kala duwan oo qorshaysan ciidamada milatariga Soomaaliya oo garab keenaya dadka deegaanka loo yaqaano Macawisleyda ee halkaasi ka sameynayaan. Waxaana weli sii socday dadaalada xoogan iyo sidoo kale markaasi howlgallada qorshaysan ee taliska ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku sugan labadaasi gobol ay sare ugu qaadayaan dadaaladooda, islamarkaana ay garab kaga helayaan diyaaradda Maraykanka, iyadoo duqeymahan ay kusoo beegmeen waqti xasaasiga oo dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso qorshe milatari oo Shabaab lagula dagaalamayo. Duqeynta koowaad ayaa waxaa la wariyey inay ka dhacday markaasi deegaanka lagu magacaabo Cali Hayle, kaasi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana lala egtay gaari markaasi ciidamo ay lahaayeen kooxda ka tirsan Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigiisu iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale duqeynta labaad ayaa lala beegsaday markaasi deegaan ku yaala gobolka Galgaduud oo lagu magacaabo Baraag Sheekh Caamir, waxaana duqeyntaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo la wariyey in lala eegtay gaari booyada, sida lagu sheegay hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobtaasi lagu dilay maleeshiyaad ilaale ka haya gaariga booyada ah ee markaasi goobta ku sugnaa taliska ciidamada Maraykanka ay la beegsadaan duqeyntan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu xaqiijinayaa in duqeynta Cali Hayle lagu gubay gaari booyada, waxaana lagu dilay maleeshiyaad ilaale ka ah gaarigaasi. Duqeynta labaad ee dhacdayna waxaa lala beegsaday deegaanka lagu magacaabo Baraaq Sheekh Camir, waxaana sidoo kale lala beegsaday gaari Cabdibilaah oo ku sugnaa halka loo yaqaano agagaarka hareeriga Jimcaale Maxamuud Daauud, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya arrintan looga hadlay. Sidoo kale taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa warbixin rasmiga kasoo saaraya arrintan, waxauna tilmaamay in gebi ahaanba duqeymaha ka dhacay deegaanada ku yaala Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ay ahaayeen kuwa sidii loogu talagalay u dhacay, islamarkaana lala bartilmaameysaday goobo istaraatiijiya oo loogu talagalay inay dhinacyadan arrintooda diiradda ku saaraan, maadaama qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo uu yahay sidii loogu guulaysan lahaa, islamarkaana dhinacyadan ay diiradda saarayaan kamira dhalinta qorshayaashan iyo sidoo kale ambaqaadida dadaalada faraha badan ee la doonaya markaasi in Shabaabka lagula dagaalamo. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, mana jirto ilaa iyo hadda waa hadal oo kasoo baxay dhanka Shabaab oo ku aadan duqeymaha halkaasi ciidamada Maraykanka ay ka fuliyaan iyo sidoo kale khasaaraha ay sheegteen taliska ciidamada militariga Soomaaliya inay ku gaarsiiyaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, ayaana waxay ka mid yihiin goobaha farimaha ee markaasi ay ka socdaan howlgallada xoreynta ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka loo yaqaana Macawisleyda. Waxaana duqeymahan ay kusoo begmeen iyadoo dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso qorshe dhammaystiran oo loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo, islamarkaana diiradda lagu saarayo qorshaha wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan. Waxaana sidoo kale la sheegay inta ugu badan deegaanadan inay diiradda ku saarayso dowladda Soomaaliya sida howlgallada ka socda loogu guulaysan lahaa. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaanka. Markaana haddii anagna warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa qarax miino oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee ku yaala markaasi dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ah miinada ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhacay inta u dhexaysa Beled Xaawo iyo sidoo kale Dolow, waxaana lala egtay gaari ay la socdeen dada rayida oo markaasi marayay wadada isku xiriirisa magaalooyinkaasi. Gaariga aan qaraxay xilli uu maraya halka markaasi loo yaqaano Cinjirta, kaasi Oo gebi ahaanba burburay, sida ay sheegeen ila dadka deegaanka, kuwaas oo goobta ka dhawa. Ugu yaraan laba qof oo shacaba ayaa ku dhimatay qaraxaasi, halka ay ku dhaawacmeen shan kale, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ku sugnaa goobta ay waxyeeladu ka dhacday. Dadka dhaawacmay oo markaasi waxyeelo ay soo gaartay ayaa qaarkood la sheegay dhaawacyo halisa inay markaan qaraxa kala kulmeen, waxaana loo qaaday isbitaallo ku yaala gobolka oo markaasi xaaladooda lagula tacaalayo. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay halkaasi sidoo kale ka bilowday howlgallo qorshaysan oo ay fulinayaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, si markaasi miina baaris loogu sameeyo wadooyinka xiriiriya magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo oo la toonsan yahay Shabaab inay markaasi miinooyin ku aasan. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta booliiska, oo howlgallo kooban isla goobta waxyeeladu ay ka dhaceen ka sameeyey. Xaaladda ayaa haatana mid degan, mana jirto cid sheegatay markaasi mas-uuliyadda weerarkaasi qaraxa ee lala begtay dadka shacabka ee wadadaasi ku socdaalaya. Dhanka kale, saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta deegaanka kama aysan hadlin markaasi dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday inta u dhexaysa degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow oo ka wada tirsan gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland. Shabaab ayaa weeraro qaraxyaha ka fuliya gobolka Gedo intiisa ugu badan, waxayna weerarada geystaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana lala beegsadaa mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolkaasi, kuwaasi oo hoostaga intooda badan dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii intooda ugu badan waxyeelada miinooyinka iyo sidoo kale qaraxyada tooskaba ay kasoo gaareen. Waxaana gobolkan horey loogu dilay saraakiil iyo xubno firfircoon oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii sidan oo kale loola beegsaday qaraxyada iyo sidoo kale markaasi weerarada tooska oo lagu qaadayo goobaha ay ku sugan yihiin. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara magaalada Muqdisho kula lahaa xubno ka tirsan madaxda maamul goboleeda dalka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa wuxuu qaaday tillaabooyin kala duwan oo gaara ugu talagalay markaan inuu markaas si toosa kaga dhabeeyo rajadiisa ku aadan 2da sane ee soo aadan, kadib markii ay u buuxsantay 15-ka Mey oo ku beegneed shalay, isla markaana madaxweynaha ay u noqotay in 2 sano ay u dhammaatay, intaasina uu qabtay shaqooyin kala duwan oo ugu horreeya arrimaha dagaalka ka dhanka Shabaab, isbeddel siyaasadeed oo dalka ka dhacaya, sidoo kale guud ahaanba amniga Soomaaliya oo isbedela waaweyn laga dareemay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay mar kale qorshaha geedi socodkiisa siyaasadeed 2da sano ee soo aadan, isagoo tilmaamay in isbedel weyn oo dalka ka dhici doono. Sidoo kalena qodobka ugu muhiimsan uu dul istaaga ku tilmaamay in doorasho qof iyo cod ay ka dhici doonto Soomaaliya, ayadoo aan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyoone oo ah meesha lagu qabto doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaana sidoo kale la kulmay qaar badan oo ka mid ah madaxda maamul goboleeda dalka ayaa fariin deg dega u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxauna tilmaamay in loo baahan yahay wax walba oo wadahadal lagu xallin karo si guul looga gaara xilligan tabashada ay qabaan iyo waxyaabaha kale oo markaasi saamaynta reeban kara, maadaama dadaalada ugu badanaa la bixinaya xilligan ayan sidii looga miro dhalin lahaa arrimahan, dhinacyadan ay intooda ugu badan ay guulo kaga gaari lahaayeen tillaabooyinka xilligana socda iyo qorshaha dadaalada arrintani la doonayo in markaasi looga hortago. Si kastaba tee, dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo ayaa dhowr bilood kadib 2 sano xilka haya waxay la kulmaysaa mucaaradkii ugu badnaa, kadib markii xubno fariisan ka dhigtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee halkaasi ay ka jeedinayeen khudbado kala duwan iyo sidoo kale markaasi kulamo gaargaar ay qabteen oo dowladda si weyn ugu dhaleecinayeen. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share gare, nagu soo bari, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.